Shirkii golaha wasiirada ee caadiga ahaa ee maanta uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxaa looga hadlay intiisa badan arrimaha amniga. Waxaa warbixino laga dhageystay taliyayaasha ciidamada nabad sugidda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska. Warbixino dheer iyo falanqeyn iyo muxuu ahaa dood dheer kadib, golaha wasiiradu wuxuu soo saaray go'aamo ku aadan arrimaha amniga. Go'aamadaas oo kale ah sida soo socota. Kow, in la sameeyo ciidanka howlgalka xasilinta caasimadda oo isugu jira booliiska, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda, kuwaas oo yeelanaya hal talis oo hogaamin ah. Labo, caasimadda waxaa laga mamnuucay ciidamada hubeysan iyo gaadiidka dagaalka oo aan ku jirin kuwa howlgallada xasilinta fulinaya ee caasimadda iyo kuwa aan wadanin warqad fasax dhaqdhaqaaq ah. Ciddii ku xadgudubta awaamiirtaas waxay mutaysan doonaan in sharciga lala tiigsado. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya howlgalka xasilinta caasimadda waxay ka mid noqonayaan, waxay ka mid yihiin horin loogu magacaabay Polizia Militare. Caasimadda waxaa laga mamnuucay sidoo kale wadashada dharka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyadoon loo haysan sharciyad ama warqad aqoonsi. Hubka. Laga bilaabo maanta waxaa mas'uuliyiinta dowladda ee haysata hubka, gaadiidka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga doonayaa inay ku celiyaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddo 10 casho gudahooda. Waxaa sidoo kale laga mamnuucay dhammaan qof kasta oo ay ku jiraan mas'uuliyiinta dowladda in magaalada Muqdisho ay ku dhex wataan ilaalo ka badan 4 askari gaari kasta iyo ugu badnaan 2 gaari, mana qaadan karaan qori ka weyn AK-47. Iyadoo la fulinayo jihaynta iyo tilmaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay guddiga amniga qaranka go'aamiyeen in degmada Afgooye ay ka mid noqoto howlgalka xasilinta caasimadda Muqdisho ee bilaabanaya. Waxaa taliska ciidanka booliiska lagu amray ama la faray in muddo 60 casho ah gudahooda ay ku soo dhisaan ciidan gaar ah oo loo yaqaano ciidanka ilaalada madaxda qaranka iyo mas'uuliyiinta iyo goobaha muhiimka ah ee dowladda. Shirkadaha amniga iyo ilaalada gaarka loo leeyahay. Shirkadaha amniga ee gaarka loo leeyahay waxaa la farayaa in xarunta howlgalka ee wadajirka ah ay si joogta u ogeysiyaan dhaqdhaqaaqooda, ciidanka iyo hubka ay maamulaan si loola socdo. Ilaalada goobaha ganacsiga sida hoteelada, carwooyinka, isbitaalada, jaamacadaha iyo wixii la mid ah waxay mas'uul ka ahaan doonaan amni darrada ka dhaca goobaha ay ilaalinayaan iyo agagaarkeeda, oo iyagoo wax ka qaban kara ka baaqsada inay ka hortagaan ama u gurmadaan ama u soo gudbiyaan ciidamada amniga. Wasaaradda amniga, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u dhaqangeliyaan xarunta hogaaminta howlgalka xasilinta caasimadda oo noqonaysa taliska howlgalka muxuu ahaa amniga lagu sugayo caasimadda. Howlgalka xasilinta caasimadda wuxuu u bilaaban doonaa si deg deg ah. Inta ka horeysana ciidan walba kaalinta howlgalka kaga soo aaday ciidan iyo qalab waa inay ku wareejiyaan taliyahaas howlgalka. Maadaama aan soo sheegnay ciidanka isku dhafka ah, booliiskii, militarigii iyo nabad sugiddiba, ciidamadii ay isu soo ururiyeen waxay keenayaan goobtaas loogu talagalay si hal hoggaan ay u yeeshaan. Gobolka Banaadir waxaa loo xil saaray abaabulka iyo kicinta dadweynaha, iyagoo kaashanaya wasaaradda warfaafinta, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo hay'adaha amniga. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka waxay mas'uul ka noqon doontaa doorka warbaahinta ee la xiriira howlgalka xasilinta caasimadda, doorka wacyigelinta bulshada oo ku baxay warbaahinta dowladda iyo kuwa madax bannaan, iyo in suxufiyiinta Soomaaliyeed la siiyo warbixin joogto ah oo maalin walba falka dhacaya. Dhammaan go'aanadan kor ku xusan waxaa la waafajinayaa dastuurka, shareecada islaamka iyo shuruucda dalka. Intaas waa go'aamadii muxuu maanta golaha wasiiradu ay gaareen. Golaha wasiiradu waxay kaloo gaareen maanta in ay soo dhoweeyeen shirka ka socda magaalada London, muxuu ahaa Isla markaana ay aad muxuu ahaa u ammaaneen doorka dowladda Ingiriiska iyo beesha caalamku ay ugu raadinayaan in dalkan muxuu ahaa amnigiisa iyo nabadeyntiisa iyo dhaqaalihiisa iyo dowladnimadiisa wax looga qabto. Intaas ayuu ku egay shirkeena golaha wasiirada. Aad iyo aad mar kale idinkaga mahad celinaa bahda.